Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay kala saxiixdeen qorshe lagu dhisayo biyo xireenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo marar kala duwan ay saameyn ku yeesheen fatahaado ka soo baxay webiga Shabeelle ee duleedka magaalada Beledweyne mara. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa eegaya Yaasir Cabdulaahi Kaahin.
Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa lagu soo warramaya inay kala saxiixdeen mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo islamarkaasina lagu dhisayo biyo xireenka magaalada caasimadda ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Mashruucan ayaa iskugu jira dhismayaasha biyo xireenka, dayactirta jiinka iyo weliba sidoo kale kanaalada webiga, si loo yareeyo khatarta fatahaadaha ee webiga Shabeelle ka sameeyo magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale beeraleyda ku xeeran halkaasi oo inta badan ogolaabto dalagyada kala duwan ee beerahaasi kasoo kaca. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani ayaa waxa uu faa'iido u leeyahay dadka magaalada Beledweyne ku nool ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo sanad kastaba xilliga barwaaqada la arko iyadoo halkaasi ay fatahaad kala duwan uu sameynayo webigaasi.
This program represents, in fact, the first one aiming to solve the recurrent flooding of the Shabelle River near Beledweyne.
Barnaamijkan wuxuu xal u helayaa fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle dhanka Beledweyne oo uu geysanayo khasaare baaxad weyn oo isugu jira dhimasho, dalagyada oo baaba'a, burbur dhaqaale iyo barakac kumanaan ruux. Waxaan xasuustaa sanad ka hor wax yar kadib markii aan imid Muqdisho sida ay u adkeyd xaaladda gobolkaas Soomaaliya ka mid ah.
That area of Somalia was it.
Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaan maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkeysi loogu samayn lahaa ayuu ka shaqeyn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay oo fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda ah oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada ka soo gaadhay in laga kaalmeeyo.